Cabdiqaadirow, aniguna maanta dhan waa qaylinayay.
Wallaahi.
Waxaan ku lahaa, war Cabdiqaadir oo nala hadal. Markaasaan gartay inaad muudna gelisay.
Mood baa ku jirtay, mood baa ku jirtay. Okay, waa la socoteen soo maha? Waan sii daynaya marka intii harsaneed waan sii daynaya. Ku soco ogaasay.
Si toosa iyo soo noqod wanaagsan, asxaabtayda qaaliga ah. Intiina hore aan like u saarin, like inoo saara.
Hal mar like saara dhammaantii saw dhantiin. Hal mar like tooda saara. Suuraley waa teebay ku leedahay hadda soo habsaanta. Caawa saacada hore soo galay, kadib waa ka baxay, waa soo tukaday, laakiin waa xeera haray, wax yar le waaye, kadibna sheeko cusub aa gelin.
Waa ku salaamayaa qaali, soo dhawow. Cabdiqaadir oo haddeeray adkaanaysaaye, aniga iyo odaygaygii halkii baan, maasha Allah, nin aada u wanaagsan.
Aqiley, Aqiley, thank you. Aqiley waa qofkii ugu horeeyey ii soo diray maanta beautiful gift waxa la dhaho afka qalaad ugu yeedho sanad guurada. Qofkii ugu horeeyey sanad guurada tiimadkaatay ii soo diray may noqonaysaa mise weli waqtigii may gaarin? U socday. Thank you, Aqiley abayo, Allah ku sharfo. Okay, ku soco ogaas, hadday adkaanaysa sheekada marka.
Haa.
Haye.
Marka Cabdiqaadir oo waxaa dhacday in maaragtay hooyaday ila soo hadashay. Horta waan walacay, waxaan xareeyey lootrigii baan xareeyey. Maasha Allah, odaygaygu wuu ku farxay. Gabar shaqaalaa buu ii keenay. Wuxuu igu yiri, waxba ha qabanin, maaragtay ii naso, waxali waxaad ii qaban kartaa ma jirto, gabadhaas inoo shaqaynaysa, adiga boqorad ii noqo. Cabdiqaadirow, guhaadii baan ka raystay, caydii baan ka raystay, hadal xumadii baan ka raystay, caydii lay caayayay ee maalinba maalinta ka dambaysa aan afka hooyaday ka maqlayay baan ka raystay. Laakiin aniga weligay Allahay hal qof oo jaarkana Allaha ka dhige, asxaabna maba lahaynba. Weligay ma odhanin hooyaday way caydaa, hooyaday way dulmisaa, hooyaday waxaasay igu samaysaa. Noloshayda lagama maqal afkayga markaa.
Haye.
Laakiin aniga waxaan Ilaahay ugu maxamdinaqay in Ilaahay hal mar intuu iga soo saaray sawj fiicani siiyey, nin fiicani siiyey, guri fiicani siiyey. Anigii waxaa noqday gabadh fiican oo maaragtay reerkeeda dhaqanaysa. Meel uma baxo, iskama tago, waxaan dantayda ahayn kuma mashquulo. Ninkaygu wuxuusan ogeyn maaragtay ma sameeyo, meeluusan ogeyn ma aado. Waxaa noqday hablaha ugu wanaagsan ayaan ka mid noqday. Ma oran karo keligay, laakiin hablaha wanaagsan ayaan ka mid noqday.
Haye, thank you intiina salaanta dadka ka qaadaysa, aad aa mahadsantiin guys. Haye.
Cabdiqaadir oo muddo aan meelaha ku dhawaay 4 bilood, Cabdiqaadir oo hooyaday waxaan ku idhi, hooyoy, maaragtay ayayaad maalin dhow noqonaysaa. Hooyaday waxay igu tiri, xiise uma qabo ayeeyanimo.
Yaa.
Xiise uma qabo ayeeyanimo anigu.
Qacbi ka yidhis adkaatay.
Haa.
Ka warama hablow, adigoo faraxsan oo hooyadaa u tagay oo le hooyo ilman dhalay, hooyo ayayaad noqonaysaa, ay ku tiraad xiisa uma qabo. Adkaatay. Haye.
Aabbahay baan haddana u sheegay. Aabbahay laabtii geliyey, dhabarkuu iga dhirbaaxay, wuu ii duceeyey. Wuxuu yidhi, aabbo, baari baa tahay, Ilaahayna awlaad baariyo xalaaluu ku siinayaa, awlaad ku anfacda diintooda iyo waalidkooda iyo adiga iyo anigaba na anfacda ayuu Ilaahay ku siinayaa. Gabadh wanaagsan baa tahay, qalbi fiican. Aabbahay baa booskii hooyaday, aabbahay baa markaa ii galay oo naxariistii iyo wixii aan hooyo ka rabay aabbaaba i yidhi. Anoo faraxsan baan bartii kasoo noqday. Anoo cadhaysan ma aanan soo noqon, maadaama aabahay uu intaaba i yidhi, aad baan ugu farxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gurigaygii baan iska joogay, dib oo u dambeysay ma tegin. Haddaan u baahdo, odagayga wuxuu igu yidhi, waxaad u baahato qof Ilaahay abuurtay horta cidna kuma xidhnid, laakiin hooyada Haddaad uga baahato wax ay maarata hooyadaa samayn karto anu aan samayn karin, anaa samaynaya, anayna dusheeda saaranta, ii sheeg waxaad u baahato. Cabdiqaadir oo galab galbaha ka mida baan guri yaroo jaarkaygaa tegi. Waxaan ka doontay oo dukaanka layga xidhay oo maxaan ku dhahdaa, casar bay ahayd. Xilliga maaragtay bacda casarka dukaamada la furaa. Casariya yar baa odagayga uga gaarsiinayay. Bilaa waxaa noqday sonkor baa noqday. Gabadha igu xigta baan u tegay, waxaan ku walaal sonkor yaraysii, dukaamadu way iga xidhan yihiinoo caajkii baan xoogay uga gaarsiinaya casariya. Cabdiqaadir oo gabadhii baan kasoo qaatay. Gabadhu markaan u tegay waxay shiilanaysay hilib sidiisa caadiga loo shiilay, sida oodkac oo kale loo shiilo, babalaaran.
Waxaa la dhahaa barafudle.
Ay aniga waxaa u aqaanaa jab dhan baan u aqaanaa. Hilibkii baa niyadda iga soo galayoo deetana intaan sidhi gabadha weydiiso, uur baan leeyahay, 4 bilood 5 bilood meelahaasaan ahay. Xoogay hilibkii baan jeclaystay inaan cuno amba aan helo. Deetana gabadhii weydiisaan isiri dhib ma laha, wayna ogtahay gabadhu dee in badan baan jaarnahay inaan uur leeyahay. Markaasaa waxaan isiri weydiiso, markaasaan isceliyey oo kelmadii odagaygaan xasuustay, waxaad u baahantahay aniga weydii, wax kastaba ha ahaade. Waan tegey, casariyihii baan uga gaargaarsiiyey, weliba anigoo warwarsan oo aad moodadeen wax iga yar khaldan yihiin. Markaasaan ku yihi xabiibi, markaasuu yihi he, aan ku wax ma igu tiri weydiiso wax kasta u baahantahay? Markaasuu igu yihi haa. Markaasuu aan ku yihi xabiibi, gabadhan jaarka hilib shiilan bay samaysanaysay, la shiilayay oo neef bay qasheen baa u malaynayaa, hilib fara badan bay shiilanayeen xabiibi, aniguna waa u baahanahay, ma laga heli karayaa meel aan kasoo iibsano?
Haye, ninka hilib weydiisay?
Haa. Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi intuu cararay ayaaba wuxuu sameeyey hilibkii wuu soo waayey. Hilibkii markuu soo waayey, markaa hilibluhuu tegey, hilib shiilan baa hiliblaha laga helaa casarkii. Markuu casarkii hilibkii tegay, soo tukaday, hiliblihii tegay, waxba wuu ka soo waayey, laakiin wuu iska soo noqday. Wuxuu igu yidhi xabiibi, wallaahi hilibka waxaa laga helaa casarkii, hilibka aroortii hara waa la shiilaa, sidaa darteed haa baan ku idhi. Wuxuu yihi waa soo waayey, berri toole ayaan kuu soo ballamiyey, berri baana laguu keenayaa, wakaas xabiibi, saa ula soco. Cabdiqaadirow, beritadii waxaan moodayay de inuu hilib yar iisoo iibinaye. 4tii galabnimo, 3dii barkii galabnimo markay ahayd, 3dii iyo barhkii galabnimo markay ahayd, joog dhan oo jab dhana. Joog dhan, joog ama de joog, haa, joog ama ummadda lagu ridoo kale oo hilib shilana baa la ii keenay oo lasoo sameeyey oo weliba neef yaroo dhaylo ah laga soo dhigay.
Haye, gaajada nagu ridisa maxaa waay xilligan? Haye.
Markaasaan ku xabi waxaa la dhexgaad ka keentay? Markaasuu yidhi shalay toole markaan waayey islaam baa waxaan ku idhi, markaasaan wuxuu dhowr jeer baan raadray, markaasaan ku idhi xaggaan ka heli karaa, meel kaloo laga heli karaa ma jirto? Markaasay igu tiri buu yidhi maxaa eeda kugu dhacday oo warsanta? Markaasuu yidhi xaaskayga uur bay leedahayo, way ii soo dirsatay oo waxay rabtay jabdhanka. Markaasay ku tiri hooyo, aniga neef yar oo dhaylaa oo ri ii dhashay baan wallaahi beri kuusoo shiilaya. Markaasaan waxaan u geeyay 50 dolar, 50kiina waa kasoo dhaaratay buu yidhi. Saasay kugu soo shishay, waa gabadhaydoo kale, waa gabadh yar oo maxaan ku rahdaa uur leh. Wallaahi nin wanaagsan baa tahay, neefka gurigayga jooga ee dhashayna kaa iibin maayo. Sidaasaan ka soo qaaday buu yidhi. Waa hooyo wanaagsan. Maamadaas maaragtay mar baynu u abaalgudi doonaa insha Allah, aan ka farxin doonaa. Hilibkan iyada mid aan ahayn laga soo iibin maayo. Wuu ii tilmaamay markaa. Maamadii Cabdiqaadir oo waan u tagaa, hilibkan kasoo iibsadaa, wax kastaan kasoo bahgeystaa, waxaan u noqday macmiil. Laakiin iskumaan sheegin inaan gabadha caynkaas ahaa ahay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo qofkii aan sidaa aan u bartaaba hooyo iyo aabbo Ilaahay iiga dhigo iyo naxariis socota oo Ilaahay iiga dhigo.
Ayaa waxaa dhacday inaan maaragtay
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Hooyaday iga soo hadashay, waxay igu tiri, "Naaheedhe, odaygii aabbaha ahaa arrin baa jirta, odaygii aabbaha uu nagu kacsan yahay. Hooye macaaney, waxaan kuu soo dirayaa Suhuur, ha kula yar joogto ayaamo." Waa wiilo Suhuur, markaa wiilo weeyaan. Wiilaa ii timaaday. Ilaa haddeer umaan sheegin anigu odaygayga inay cunugii hooyaday dhakadayga saartay iyadu dhashay. Gabadhii walaashay waa ii timaaday, waa ila joogtay, qadada iyo quraacda iyo cashada qolkeeda aan ugu geeya. Waka waka, Cabdiqaadir oo walaashay mar labaad bay loo tiri xaraysay edab daran.
Yaa.
Mar labaad bay loo tiri edab daran xaraysa.
Oo walaashaas loo dhidhibsa lama barinba miyaa?
Maba taqaanaba.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa gabadha xanuunsanaysaa arkay markan. Dee intii horena waan ka waaya aragsanahay, waana ka weynahay, wax badanna waa fahansanahay markan. Cabdiqaadir oo markay dhashaydii soo dhawaatay, hal mar bay gabadha caloosheedii soo weynaatay oo taydii ka weynaatay. Waa aniga hooyo u tagay, markaasaan ku uri, "Gabadhaada uur baleda, gurigaygana joogi mayso." Markaasay tiri, "Naamaadaa u hadlayaa? Ma doqontii Ilaahay u gargaaray u micinay, markaan u micinay nin siinay, saa noola hadlasaa?" Markaasaan ku uri, "Hooyo, haddaan doqonahay reer ma dhaqdeen, nin wanaagsanna imuu jeclaadeen, reerkaygana maan haysteen gareen, ma fahantay?" Marka doqon adaa ii yaqaana, laakiin dadka kale oo dhan dahab bay ii yaqaanaan iyo dheeman iyo qof aan la heli karin inaan ahay. Dadkaa i baray, ninkaygaa i baray, aabahay baa i baray. Allah, waa ta nabar igula soo oroday. Cabdiqaadir oo xaamilaan ahay, damacdayba inay disho. Iskaga soo tegay, albaabkan korka kaga xidhay oo iskaga soo tegayo. Ninkaygii baan maaragtay u imaaday, "Xaggaad aadayo?" Markaasaan ku walaashay baan gurigii dhariya wax uga doonayo. Xaafadii waa laga kala maqnaayo, hooyana way maqnayd oo iskaga soo noqday. Walle walle, dee dharkaagaba wax ka siiyo, walaahi dhar iyadu rabti bay ii dirsatayoo waka. Waxaan markaa ka warwarsanahay intuusan ogaan gabadhan inay uur leedahay. Gabadhan iska dir baan isleeyahay, gurigoodii u dir. Gabadhii walaashay baan u gala, waxaan ku walaalay, "Dhegeyso, uur baad leedahay, laguma qabo, aniga ha i ceebaynin, ninkana yuu ku ogaanin, gurigii hooyadaa ayaad ku asturnayd, kii hooyadaa walaal tag." Gabadhii walaashay waa gabadh la kirey. Allah, waaba tiyo nin yeelatay, waaba tiyo guri yeelatay, waaba tiyo si nooca noqotay, siday doontay iyo cayday. Waxaan ku uri, "Walaalo, aniga hay caayin, walaashay kaa weyn baanahay, afkii hooyadaana ha igula hadlin. Maxaan ku dhahda, anigu ku caayi maayo, waxna ku oran maayo, hadal xunna kuma quudho, maaragtay, laakiin sidaasaa ku wanaagsan. Waxani waa nin, waa dumaashiga, ceebtaada inuu ogaado ma rabo, ceebtaada waa ceebtayda, iska bax."
Haye, adkaatay. Haye.
Waayahay, waxay samaysay, way baxday, gurigii bay tagtay. Waata hooyaday, maxaan ku idhaahdaa, ay halkan ka oroday ee hooyaday halkaa iga soo taanataanaysay, iga soo taariikhaysay.
Haye, Ugbad Mustafa, thank you for your subscribe walaalo. Haye.
Thank you, Mustafa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow. Okay, waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maaragtay ay hooya halkaa iga soo cayday, iga soo habaartay, waxay doontay soo tiri. Markaasaan ku hooya, aniga hay habaarin, hanay caayin, gabadhaadana maaragtay dee iyada maaragtay canaano, iyada canaan kaaga baahan. Odaygana aabahaye aad maalin walba dabdarada u qarinaysaana dee ka daayo oo wax u sheega gabadhan maalin kasta. Hooya hadday berigii hore ay xanuunsan lahayd, dee tani may timaadeen. Hadday xanuunsan lahayd oo maaragtay la dili lahaa, dee kumay ceshateen.
Haye, hablow, hablow, walaasha say doontaa ku dhacday, Ilaahay kuma keenee. Hadday gurigaaga ku uureysato oo meelaha cunug xaaraana ka keento, ma saari laydeen? Ugaaso inantii yarada ka yarayd way saartay. Haye.
Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, aan dee walaashay gurigoodii ugu diray, reerkaygii baan iska haystay. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah ayaan isidhi dee iska soo eg xaafadii oo aabo yar xanuunsanayo oo la yidhi dhiigkarkii baa ku kacay aabahay. Markaa dhiigkar buu qabay. Iska soo eeg baan isiri. Gurigii baan tegayoo gurigii markaan tegay baan, Cabdiqaadir oo aaba wuu xanuunsanayaa baa laygu yidhi. Aabihii baan u galay oo aaba see tahay, ma fiican tahay aabahayo? Halkan wallaahi xanuunsanoo xanuun ka muuqdo oo saliid baan usoo qaaday, saliid xabaatasooda aan usoo qaadayo, jirkaan u marmariyayo, cabaar baan maaragtay iskala joogayo, qur-aan baan ku akhriyayo. Odaygaygii baa isna ii yimi oo igu yidhi, xagaa joogta? Markaasaan ku dhahay aabahay baa xanuunsanayo, aan la joogaayo. Markaasuu igu yidhi, anna waa kuu imaanayaa oo aabaan soo eegaya. Markaasuu yimaaday markiiba, aabaan cabaar la wada joognay. Odaygaygi caano iyo sharaab iyo waxbuu keenkeenay. Halkii markay maraso oo aan halkii iska joogno oo ay naga qasnayn ayuu odaygayga wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, cabaar baan aabe lasoo joogaya xabiibi, hadhow iisoo noqon le ano inaan lugeeyana waan rabaa, gaariga ka imow oo ilaa gurigaan siiyaan doonaya.
Haye, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Haye.
Wuu naga tegay odagayga, waa naga tegey. Odagayga hadduu naga tegay baa gabadh yaroo walaashay waxay igu tiri, hooya waxay u sheegtay in ay maaragtay bahashii uur leedahay wiilo. Miyuu ogaadayba? Haa. Masaasuu xanuunsanayaa? Haa. Markaasaan ku uri, aabo, dee dhibaatada jirtana waabad iska og tahay aabo, gabadhaasi dee markii ugu horreysay la qariyey, haddii maaragtay markii ugu horreysayba ilkahaba laga soo daadin lahaa oo la garaaci lahaa oo la dili lahaa, dee mar labaad kumay noqoteen edabdarrada. Ilmihii hore loo koriyey, waa la uga umul saaray, maantay haddana xaamilo tahay. Cabdiqaadirow, ilmahan igule aabe arrintii buu ogaaday, maba ogaan, waa been, anaa sheegay.
Acuudu billah, cuqubaa tahay marka. Haye.
Dee waxaanse hadduuba ogaaday dee iskala hadhadal. Waa ka aaba kacay, yaa yaa. Markaasaan ku uri, dahaa aaba, inaad arrintii ogaatay baa la ii sheega. Uur bay leedahay. Markaasaan ku uri, aaba, waxba ma ogid miyaa? Soo ka ay heblaaya igu tiri aabe arrintaasu ogaadayoo wakaa oo waaba layga qariyey. Waxaan ku uri, wax kastaba lagaa qariyay, haddaba hadaa wax kuu sheegaya aabbo, gabadhaasi ilmaha yare horeyadaa dhashay. Markii aniga la ii diidaya ninka ee lagugu odhanaya u diid, arrintaasay hooya rabtay inaan aniga dhakada iga saarto, waa ka diiday. Arrintaas wixii oo dhan baan dabada uga soo gala.
Haye.
Cabdiqaadir oo aaba waa ka kacay sidii wax waalan, gurigiisaa u dhex wareegaalaystay, dhiikarkii kusii kacay. Halkanaan fadhiisiiyey, biyo qaboobaan siiyey, gebigiisuba xanuunkii iyo xumadii haysay hal mar baaba laga siiba aabo. Hal mar haddii laga siibay oo uu cadhadii iyo wixii xanuunkii hayayba iskaba ilaawayba, tani kaga darnaatay. Aaba waa naga baxay, wuxuu yidhi waa nafisayaa, banaankan aaba u baxayaaye, adiguna gurigaagii tag.
Haye.
Gurigaagii tag, soo dhow qaali haniye, gurigaagii tag. Haa, haye waaye aabo, cabaarka waa tegayaa. Markaasay hooya igu tirnaa, maxaa odaygii jiifay, maxaad u sheegtay? Markaasaan ku uri, dee tayar baa igu tiri aaba arrintii buu ogaaday oo la xanuunsanayaayo, aniguna arrintii baan ka waraystay oo hadduuba wax kasta ogaaday. Alla rimaygu kaa soo dhac, maxaasaa noogu gashay? Naa xaasideed baa tahay, naa kanaad tahay, naa sidan baa tahay, naa ku waari maysid. Ilaahay waxaan kuu barya, Ilaahay waxaan kuu barya inaadan ku waarin, Ilaahay waxaan kuu barya inaadan guri yeelan, Ilaahay waxaan kuu barya inaadan sida habaar.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir oo aabe show wuxuu doontayba baastoolad buu doontay ee uu isagu lahaa haataallay. Cabdiqaadir oo aabe markuu soo noqday baastoolad meeday, meeday suhuur, suhuur meeday, suhuur meeda. Waa ka aniguna maaragtay markaa qol baan iska soo intaan hoosta kasoo xidhay baan iska ooyey, hoostana kama soo xidhay, qol baan iska gala.
Suhuur meele? Allah, alla suhuuray, alla wiilay, aabaa ku dilaya, alla wiilay, aabaa ku dilaya, alla soo bax, alla soo car. Waa ka aabashow baas dowlad buu sitaa. Gabadha intay soo orday qolkan joogay ba intay soo gashay leerhka demis.
Yaa.
Qolkiiba intay soo gashay leerhka demis.